Anigu waxaan aaday shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee yimid magaalada Xamar, ka qaybgalkiisii bishan 19-keedii, oo u yimid in doorashada 2016 ay dalka ka dhacdo, ugana dhacdo sidii lagu heshiiyey Garoowe, kabacdina Xamar la isugu tegay, oo haddana bayaan kale oo runtii taageerayay heshiiskii Garoowe uu saldhig u ahaa, saldhigna u noqon doono doorashada soo socota dalka dhici doonta. Shirkaasaan ka qayb gallay. Kabacdina dabcan mar haddii madaxda Soomaalida isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah in de laga wada hadlo howlahaas baaxadda weyn runtii ee na hor yaalla, waktiga yarna ay ka hartay ilaa waktigii doorashada laga gaarayay, loo baahan yahay in la dardargeliyo, in farsamadii iyo qaabkii hawshaas u hirgeli lahayd laga wada hadlo. Waxaan rajaynaynaa inay iyadana ay sidii loogu talagalay ay ku dhacdo. Ugu dambeynna waa la socotaanoo barnaamijkii Garoowe, heshiiskii iyo kabacdi Xamar madasha wadatashiga go'aamadii ka soo baxay ayaa madaxweynuhu ku saxiixay degree maalintii ahayd shalayto subax. Dabcan marka waxaan rajaynayaa in hadda loo gudbo qaabkii loo soo dooran lahaa labadii aqal, aqalka sare iyo aqalkii hoose, kabacdina loo gudbi lahaa doorashadii madaxda iyadoo waktigeeda runtii lagu qabanayo. Marka runtii waxaana hor yaalla howlo aada culus. Saddexdan bilood oo soo socota waxaa la geli doonaa waqti aada u adag oo xasaasi ah, loo baahan yahay in wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed looga gudbo ayaan rajeynayna insha Allahu. Dhowaan Puntland waxay marti qaadaysaa, casuumaysaa madaxda Soomaaliyeed. Shirkii madasha ayaa ka dhici doona bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeeda magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Dabadeedna waxaa dhici doona runtii aan rajeynayna shirkii dastuurka isna inuu ka dhaco Garoowe. Marka annaga reer Puntland waxaa loo baahan yahay runtii in aanu u diyaar garowno barnaamijyadaas culus oo nagu soo socda, annagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeennana ilaalinayna. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in shirarkaas soo socdana ay guul ku dhammaadaan, kabacdina loo gudbo marxalad kale iyo jawi wanaagsan ee Soomaaliyeed ee dowlad cusub iyo nidaam cusub iyo barnaamij cusub oo siyaasadeed iyo mid horumarineedba ee Soomaaliya in loo gudbo ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.